Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, ku soo dhowaada wararka telefishinka SAAB idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu door kuran aad warkay ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo komishanka doorashooyinka ayaa kala seexday xeerka anshaxa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ugu digtay inay fargelin ku sameeyaan arrimaha gudaha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in gebi ahaanba la xidhayo xeryaha qaxoontiga ee ku yaalla waddankaasi Kenya oo muddo dheer hooy u ahayd dad Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sheegtay in aanay taageeri doonin doorasho aan loo dhammayn oo ka dhacda Soomaaliya iyo mid isbarbaryaaca. Maranbiyoodka ugu mashquulka badan caalamka ayaa gebi ahaanba xallimay kadib markuu ku dhexumaaday mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee qaada xamuulka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.